Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Mustafe Maxamuud Cali Bileh, ayaa ka hadlay hoosu dhaca ku yimid sarifka lacagta doolarka. Waxaanuu sheegay agaasimuhu inaan hoosu dhacaasi ku yimid sarifka doolarku aanu wax isbeddel ah ku samayn maciishada iyo badeecadaha uu tilmaamay in halkoodii ay taagan yihiin. Agaasime Mustafe Maxamuud oo Isniinta 15-ka Abriil kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in kormeer ay sameeyeen ka wasaarad ahaan ay kusoo ogaadeen inaanay waxba iska bedelin qiimihii lagu iibin jiray maciishada wakhtigii uu marayay sarifka doolarku 11,000 oo shilinka Somaliland ah. Mudane Bile waxa uu ganacsatada Somaliland ka codsaday in ay iswaafajiyaan maciishada iyo hadba halka qiimaha sarifku marayo.
Ganacsatadu waa ganacsatadayadii, iyaguna dadku waa dadkoodii, dalkuna waa dalkoodii. Mas-uuliyad baa ka saaran ganacsatada. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay u tudhaan dadkooda iyo dalkooda, Ilaahayna ka baqaan, waxoodana xalaashadaan, dadka masaakiinta ana ay u tudhaan kana dhimaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsigu waxa uu sheegay in haddii ay ganacsatada Somaliland ay kasoo jawaabi waayeen baaqaasi ay u direen, islamarkaana ay iswaafajin waayeen qiimaha maciishada iyo sarifka lacagaha, ay ka wasaarad ahaan qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Sida marka uu kor u kacaba ay ganacsatadu ugu andacooto inuu kor u qaadeen ascaartiina, marka uu hoos u jabana waxaa laga doonayaa inay hoos u dhigaan ascaarta. Arrintaanu maanta halkan ganacsatada fariintaan u marinaynaana waa codsi aanu wasaarad ahaan ka codsanayno, laakiin waxaanu daba dhigaynaa codsigaa haddii ascaartu isbedeli doonto, arrintu inaanay sidaasi ahaanayn.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.